Booliska Kenya ayaa baaritaan dhab ah ku bilaabay dhacdo la xiriirta muuqaal qabsaday baraha bulshada oo muujinaya mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Gaarisa oo midi ku weeraraya dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Dhacdadan oo ka dhacday maqaaxi ku taalla magaalada Gaarisa. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Nuur Faarax waxaa laga soo doortay deegaanka Jaaraajila oo ka tirsan ismaamulkaasi, waxaana muuqaalkan uu muujinayaa isagoo aad u caraysan in uu weerar ku qaaday isagoo toorey wata dad maqaaxi ku sugnaa. Waxaa la sheegay ka hor xildhibaanka inta uusan mididan ku weerarin dadkii rayidka ahaa in qof ay ku murmeen bannaanka goob gawaari la dhigto, islamarkaana uu midi u soo qaatay qofkaasi, kadibna uu waayey qofkii, sidaana isaga oo caraysan uu weerar ugu qaaday dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxay muujinaysaa inay ahayd dhacdo halis ah oo dad badan noloshooda khatar gelisay, inkastoo si dirqi ay uga badbaadeen dadkii gudaha maqaaxida ku jiray oo qof walbaahi sidii uu ku baxsan karay kaga baxsaday xildhibaanka. Waxaa sidoo kale muuqaalkan uu muujinayay xildhibaanka oo marka dambe si iskiis ah salaan u saaraya, islamarkaana halkaasi ma joogin cid ciidan ah ama saraakiil ciidan iyo ciidanka booliiska Kenya. Booliiska Kenya ayaa sheegay in dhacdadan ay si dhab ah u baarayaan, islamarkaana natiijada ka soo baxda ay shacabka la wadaagi doonaan, iyadoo ay u badan tahay in xildhibaankan loo yeeri doono oo laamaha ammaanka ay su'aalo weydiin doonaan, maadaama falkan uu ahaa mid argagax abuuray, khatarna geliyey nolosha dadkii aaggaasi ku sugnaa. Guud ahaanba waddanka Kenya ayaa laga hadalhayaa dhacdadan, iyadoo dadku ay su'aal iska weydiinayaan qof mas'uul ah sidee ayuu toorey ama midi ugu weerari karaa dad rayid ah, xitaa haddii dhibaato loo geysto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.